Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkeenii maalinlaha. Wafdigii ugu horeeyey oo ka baxay magaalada Muqdisho, balse ah shakhsiyaad madax bannaan oo u tagay Puntland garab istaagga ciidanka difaaca Puntland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli qaadin tallaabo ficil ah oo ay ku garab istaagtay ciidanka Puntland. Ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka halkee ayuu ku dambeeyey? Maxaase helay? Mase dhabbaa warkii ay Puntland sheegtay oo ah in dowladda federaalka aanay ficil ka ahayn warkii ay sheegtay, balse keliya ummadda Soomaaliyeed ay ku marin habaabinayso? Qodobada kale aanu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dood waxay ka taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga dhaxla oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh ma ka tegi doonaa marka muddaxileedkiisa uu dhammaado, iyadoo haatan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka qayladhaan xooggan ay isqabsatay. Sidee ayayse suuragal ku noqon kartaa madaxweynaha inuu yidhaahdo waxaan ka shaqaynayaa doorashooyin qaran oo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyadii maalintii lagu dooranayay isaga magaalada Muqdisho goobjoogga ka ahaa, balse maanta uu leeyahay aniga iyo intayra iraacsan ayaa doorashada dalka ka qayb galaysa? Soomaaliya ma noqon kartaa mid yar oo markaasi magaalada Muqdisho ku soo koobanta, misna Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu tirada ugu jirin waddanka intiisa kale? Warbixintaasina waanu idin haynaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow iyo daqiiqadaha ina soo aadan. Halkan waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Muuqaalka leegta saara saaxiibayaal. Waa Axad, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdigii ugu horeeyey oo si madax bannaan ah u socda ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaaray deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyagoo dhinac kalena u gudbay dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdigan oo ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo cuqaal Soomaaliyeed oo si madax bannaan ugu ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa tagay deegaanada Puntland kadib markii ay u dulqaadan waayeen aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageero la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalada ay ku jirta Puntland. Wafdiga tagay deegaanada Puntland ee ka socda dhanka magaalada Muqdisho ayaa isugu jira xubno siyaasiyiin iyo odayaal heybtoodu tahay deegaanada Puntland balse ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwo kale oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaana horkacaya Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale culummada Soomaaliyeed, dalka dibaddiisana hore uga yimid. Sheekh Qorane ayaa booqday dhaawacyada Puntland ee ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyadoo ay weheliyaan xubnaha kale ee wafdigiisa. Waxaana ay Puntland sheegeen inay kala qayb galayaan dagaalka iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka Puntland ee ku soo dhaawacmay jiidaha dagaalka iyo garab istaagga kuwa haatan ku maqan furimaha. Wafdiga ayaa guddiga taakuleynta iyo garab istaagga ciidanka difaaca Puntland ku wareejiyey durbaba qoondo dhaqaale oo si madax bannaan ay isaga soo ururiyeen iyo sidoo kale ummad kaloo Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan. Balse tallaabadan ay qaadeen guddigan madaxa bannaan ee uu hogaaminayo Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, islamarkaana ay weheliyaan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kale iyo cuqaal kaleoo Soomaaliyeed, ayaa waxay muujinaysaa sida bulshada Soomaaliyeed aysan isugu halaynaynin dowladda maanta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ay bilow yihiin qeybo kale oo ka mid ah dhanka bulshada oo sidaas isla mid ah dhowaan la filayo inay ka ambabaxaan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya si ay isu garab taagaan maamulka Puntland oo dagaalka uu kula jiro kooxda Daacish dunidoo dhammi maanta la wada eegayo, isla markaana ah dagaal caalami ah, maadaama warbaahinada caalamiga iyo dowladaha caalamkuba ay hadal hayaan dagaalkaasi ka dhanka ah Daacish ee ka socda deegaanada Puntland, kaasi oo la mid ah midkii Daacish ee Bariga Dhexe ka dhacay.
oo dowladaha qaar sida Suuriya iyo Ciraaq ay isaga xoreeyeen kooxda Daacish. Daacish ayaa meesha ay ku xoogeysanayd ahayd Puntland, waana midda keentay ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah in dagaal xooggan ay la galaan oo ay ka xoreeyaan meelo badan oo ay ku sugneed kooxdaasi. Welina waxaa soconaya howlgallada ciidanka Puntland ee ka socda dhanka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaad la socotaan wararka Qiima TV. Sidee baad u aragtaan aamusnaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo bilaabay si madax bannaan oo sixilqaam ah inay markaasi u garab istaagaan ciidanka maamulka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish? Dhinaca kale, Puntland markii hadleen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in hadalkaasi aanay ka ahayn mid dhab ah oo uu keliya yahay mid madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya ku marin habaabinayaan bulshada Soomaaliyeed oo aanu ka ahayn hadal lab ah oo ay ku taageerayaan ciidanka Puntland. Sidaasi dhowaan waxaa sheegay madaxda Puntland iyagoo u jawaabayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya ay sidan kusii aamusnaato oo aysan muujin wax ficil ah iyo garab istaaga ciidanka Puntland, waxaa caddaa doonta misna dhab noqon karta hadalka Puntland ee ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba inaanay taageero ugu soo maqneen ciidamada maamulka Puntland. Hagaag, waxaad daawanaysaan wararkeenna. Bal markan waxa aynu eegaynaa baryahan waxa aada u soo xoogaysanaya islamarkaana su'aalo badan ay ka yimaadeen oo dood xooggan dhalisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka sanadkii saddexaad ee muddaxileedkiisa 2 bilood iyo 15 maalmood oo qura ay kaga harsan tahay, oo la isweydiinayo Soomaaliya dhaxal wanaagsan ma kaga tegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii bulshada Muqdisho ay qaylidhaan xooggan afka furteen oo ah waxa ka dhacaya gudaha caasimadda, iyaga oo sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tacadinayso shacabka magaalada Muqdisho marka la eego dhaqaalaha faraha badan ee lagu soo rogayo ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada. Laakiin duruuftaasi bulshada ay wajahayaan marka laga soo tago, aynu u nimaano midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheikh oo maalintii lagu dooranayay magaalada Muqdisho 15-kii Mey 2022-kii ay xaadir ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada oo idil, marka laga reebo Somaliland oo ku doodo inay markaasi Soomaaliya inteeda kale wax ku darsanaynin, iyo maamulka SSC oo aanu xilligii hore ee 2022 dhisneen. Balse shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa doorashadii ka dhacday Muqdisho xilligaasi xaadir ahaa. Madaxda hore ee dalka ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamilayda siyaasaddana ay goobjoog ahaayeen. Madaxweynihii lagu doortay doorashadaasi ay inta badan heegan ka ahaayeen Soomaalida waxa isku darsatay ee saamileyda ah, imanka wuxuu leeyahay ciddii maqan ha maqnaato, mana loo joojinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar kala gedisan ku qudbeeyey mabda'iisa doorashooyinka qof iyo cod inuusan meelna kaga laabanaynin oo ay ka dhacayaan gudaha dalka Soomaaliya, ciddii ogolaata ama ciddii diidaba. Waxa uuna adeegsaday oraahda ah loo joojin maayo. Su'aalaha haatan aad ay isku weydiinayeen bulshada Soomaaliyeed misna doodaha dhaliye ayaa ah: madaxweynaha dowladda federaalka ma wuxuu ka tanaasulayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Ma wuxuuse ka doorbidayaa dan maslaxeed oo isaga u gaar ah, maadaama madaxda maqan ee dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland dowladdu ay kala hortagtay diidma iyo Jubbaland ooba dagaal gacanta ah ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena madaxdii hore ee waddanka ee iyaguna la rabo tartanka doorashada misna ay rabaan inay ka qayb galaan dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda, gaar ahaan madaxweynuhu uusan marnaba dhegaysan talooyinkooda iyo baaqyada ay soo jeediyeen. Dadka Soomaaliyeed ayaana iminka su'aalo ka keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu waddanka ku hogaaminayo iyo Soomaaliya ma u reebi doonaa dhaxal wanaagsan oo la isla leeyahay, ama Soomaali wada jir ah madaxweynaha ma ka tegi doonaa marka uu xukunka ka degayo? Adiguna muwaadin.
Su-aashaasi jawaabteeda iyo waxay kula tahay ayaad noogu soo gudbi kartaa aragtidaada oo inoogu soo gudbi qaybta hoose ee aaraa'da dadweynaha. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka muuqaalka la garaya. Nabadgelyo.